Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaa kusoo qaadan doonaa dagaal aad u xoogan oo u dhaxeeya laba beelood oo walaalo ah ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Luuq. Subaxii hore saaka markii xilligii salaada la tukan hayay ah, weerar xoogan beesha Macalin Weyne waxay kusoo qaaday magaalada Luuq oo maalmo ka hor ayagii beesha Mareexaan ay isku dagaaleen, balse magaalada qayb ka mid ah ayay ciidamadooda ku sugnaayeen. Hiirtii hore ee saaka ayay weerar kusoo qaadeen, dagaalkuna aad ayuu u xooganaa. Odayaasha hadda hadlahaya ee beesha Mareexaan waxay sheegahayaan in maalinkii shalay ahayd degmada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland laga maamulay Axmed Maxamed Islaan uu ku sugan yahay, in shalay odayaal ay iskugu tageen halkaana lagu wada heshiisiiyey oo nabad lagu qaatay, balse saaka subaxii hore markii salaada la tukan hayay ayay weerar xoogan soo qaadeen. Siday odayaashu hadalkooda u dhigahayaan, dagaal xoogan ayaa halkaa ka dhacay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Odayaashu hadda waxay sheegahayaan inay magaaladu seef tahay, beesha Macalin Weynena dhinaca banaanka looga saaray. Sida dhalinyarada aad ka aragtaanba waxay leeyihin war dhinaca Yurkud baan usii soconnaa, magaalada duleedkeeda buuro ayaa ku yaalla, buuraha ayaa hadda la isla galay oo xabadu ay ka dhexeysaa. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo. Saaxiibkay Gooni oo isha qodobadan soo mariyey ayaa noo faahfaahin doonaa rabbigu hadduu idna. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Gooniyow, aan ku bilowno, dagaal culus ayaa meesha ka dhacay. Beelahan dhowr jeer ayay halkan ku dagaalameen, ee arrintooduna muddooyinka u dambeeyeyba way socotay. Waxay leeyihiin beesha Mareexaan ay ku andacwoonayaan shalay ayaa nabad wada qaadanay magaalada Kismaayo, saakana wayna soo weerareen meeshaas, khasaare aada u weyn ayaa ka dhacay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Horta waa run, beelaha halkaas ku dagaalamay ee walaalaha ah muddo ayay dagaalamayeen, dhowr maroo kala duwanna dagaalkooda uu soo noqday. Waxaana dagaalka qayb ka ahay maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayagu markaasi siyaabo kala duwan u isticmaalaya ciidamada halkaasi ku sugan. Beelahan wada degan magaalada Luuq waxawaaye waa beelaha Raxaweyn markaasi kasoo jeedo, beesha Raxaweyn oo kasoo jeedo Lafta Gareen iyo beesha maxaa la yihahda Mareexaan ayaa halkaasi isku hayo. Magaaladana waa wada degan yihiin, laakiin dhibaato ayaa ka dhacday oo mar walba dagaal ayaa kasoo noqdo. Dagaalkiina hadda saakay kii ugu weyna ayaa dhacay. Waxayna leeyihiin beesha Macalin Weyne waa laga saara magaalada, waxaana magaalada gacanta ku hayso beesha Reer Xasan la yiraahdo oo beesha Mareexaan ka tirsan. Marka halkaasi xaaladdu way culus tahay, welina hub aruursiyaa jiro buuraha iyo dhankaasna weli dagaala ka socdo, xabad ayaa ka socoto oo dagaalkii magaalada aada uguma foga weli. Marka waxay leeyihiin dagaalkani wuu sii socon doonaa. Nimankan waxay leeyihiin magaalada nagalama saari karaa, naga deegaana ku nahay. Dee waxaa umalaysaa gacmo shisheeye, ama maamulada ha noqdaan ama federaalku ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, in gacmo shisheeye meeshan ay ku jiraan. Taasna waxay keenaysaa dee dhibaato dadka inay isku dagaalaan. Magaalada Luuq gobolka Gedo ka tirsan tahay, waxaa maamulo nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Koonfur Galbeed shaqo kuma lahan maamulkeed, maadaama ay leedahay in halkaas la isku dagaalo oo gacan ku-haynta maxaa Koonfur Galbeed ay soo fargeliso waa khalad. Maalin dhaweyt waxaan arkayay in Koonfur Galbeed ay ceelasha biyaha canshuur ay ka qaadayeen ilaa iyo Baydhabo. Canshuurtaas ay qaadayeen ay leeyihiin cid aan Koonfur Galbeed u dhalanin ma joogi karto kontaroolada, oo weliba ciidamada dowladda federaalka meelahay joogaan way weerarayeen reer Koonfur Galbeed. Marka taasoo kale hadday meeshan Luuq ay ka dhacdo, dhibaata ka imaan karto. Waxaan dhihi lahaa dagaal Koonfur Galbeed meelay ka arrimeen waa jiraan, dhul way haystaan, laba saddex gobol haystaan oo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Dhulkaas wuu ka badan yahay, wayna maamuli karaan, canshuurna way kasoo gelaysaa. Laakiin haddii aad Jubbaland dhankeeda ugu tagto, aad halkaas dhibaato ka geysato, aad maalin dhaweyt Lafta Garana ciidamadan hub soo siiyaan maqlaya, qaabka hub soo siiya ma garanayo. Marka dagaal inuu iska socdo wax micnaa ma sameynayso. Meelahaas halkaas wada degay walaalaha waxaan dhihi lahaa nabada la kala dhex dhigo, dagaalkana hala iska daayo. Dagaal wax lagu faa'iidaya ma jiraan, maado.
Aada weyn Gooniyow, beelahan dhowr jeer bay isdagaalameen, odayaal baa kala dhex galay, waa la nabadsiiyey. Magaalada Luuqna way wada degaan oo ganacsi ayay ku wada lahaayeen, intaasoo sano ayay wada deganaayeen. Ilmihii ku dhashay ayaa ku qaangaaro maanta xabadan ku jiro, ganacsi bay ku wada nabadna way ahaayeen. Maxaa isku kiciyey dadkan Soomaalida? Walow aan ognahay Soomaalidu qabiil iyo wax jinni iyo ay wuxuu ka dambeeyaan waxay la isku maagahayaan, haddanana maxaa isku kiciyey? Midda kale, nabadda maxay u qaadan laayihiin dadku?
Horta shalay Jubbaland ayaa tagtay oo mas-uuliyiin ay u dirtay, halkaas gaartay, wadahadal hordhac ayaana yeesheen, labada dhinacna is afgarad ayaa jiray.
Oo in xabadda la joojiyo, dhibaatada la iska daayo, isqabqabsigana faraha laga qaado ayaa lagu heshiiyey. Laakiin sida ay hadda beesha maxaa la dhaha Raxweyn, waa weli akhbaar kama hayne, beesha Mareexaan sida warbaahinta u sheegeen, ayagaa soo weeraray magaalada oo nabad ah, ciidankii soo weerareen, halkaasaana dagaal uu ka bilowday leeyihiin. Marka in ayadoo nabad la qaato haddana dib laysku dagaalo, waxaan kuu leeyahay waa gacmo shee meesha ku jira waay. Sababta shalaa la heshiiyey, xalayna telefoonaa lagu hadlay, dad baa mar gadaal ka riixay, ama Itoobiyaanka luuq meelaha hareeraheeda jooga ha noqdaano oo ayaga hub soo siinayo dadka Soomaaliya isku siinayo, ama ha noqdaan maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, ama ha noqdaan dowladda federaalka, meel una gacan kaga jirta dadkan. Sabab dad isdagaalayo, hub isku haysto, wax isku dagaalaya aan la garanayn, dee mar walba qasab waa inuu gacan sheega ku jirto. Soomaalidana hadda Etoobiya waxaa leeyahay ilaa dhowr iyo 50,000, 60,000 oo ciidana ay gudaha Soomaaliya gelisay, hub ay ugu soo tegaysaa, qabilaadka isku diree, dhibaato kaloo fara badan ay gudaha ka wadaa. Marka ani saan is leeyahay ciidamo Etoobiyaan aad luuq joogo in ayaga qorshooyinkan ka shaqeynayaan ee dadkaas shacabkaa Soomaaliya isku dirayaan waa aaminsanahay. Ay leeyihin war meeshaan annaga Lafta Gareena saaxiib la nahay, Lafta Gareen iyo Etoobiya is og yihiin, Axmedoobena waa kan diidan maxaa la yihahda annaga maamulkeena. Marka waa inaad isheeg maxaa la yihahda aada gashaan oo Lafta Gareen meesha oo qabsado meesha la yihahda Luuq, waxyaaba saas inay ka dhaadhiciyaan ayaa hadda warbaahinta dadka qaar ay sheegayaan. Marka waxaan leeyahay Etoobiya waxba masaxayso, waxbay haleynaysaa, halaga digtoonaan dhilaamaado.
Aada weyn. Ciidamada meesha isku dagaalamahaya muuqaaladooda marka aad aragto waa rag diriis qaba oo maamulada ka qaata mushaar oo technica wata, sida meesha ka muuqata. Waxaa la isku qaraacayo waa qorya waaweyn ee technicada la isku tumhaya, dabajeexya la isku qaraacaya. Markaad fiirisaan raggu diriis bay qabaan, istirirahaya ma aho dadka istirirahaya shacab maxawisay qabi lahaayeen, laakiin waa ciidamo waxaa islaynhaya ee meesha ka muuqata. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee allal isku dhaqaajiyey Ilaahay ha kala qaboojiyo. Annagana faatixadan halka ka soo marinaa, wixii wara kasoo cusboonoodaa halkan ayaad kusoo gudbin doonaa Rabbiga doonto.